Haddiiba hore ay ugu soo fashilmeen wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhku ballanqaadkii ay sameeyeen in la bilaabi doono horyaalada dalka ugu horeeyey Kiisanaag, Togdheer, mar kale maanta waxay ku fashilmeen inay bilaabaan ka gobolka Awdal ee Boorama oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn loo sugayey. Bahda ciyaaraha gobolka Awdal ee Boorama rajo weyn ayaa gashay markii wasaaradda ciyaaruhu ay ku dhawaaqday in bisha sideedaad 15-keeda 2026 la bilaabi doono horyaalkaasi muddooyin kadib, balse maanta waxay arkayaan in aan la bilaabin. Sidoo kale waxay niyadjab weyn ka qaadayaan ballanqaadyada aan markaasi aanay u oofin wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhkuba ay u sameynayaan ah inay horyaalka dalka maanta ay bilaabi lahaayeen, balse taasi beddelkeeda sidii horeba ay ugu fashilmeen kuwii gobolka Sanaag iyo sidoo kale Togdheer ayay mar kale ku fashilmeen gobolka Awdal ee Boorama. Haddaba bahda ciyaaraha Boorama ayaa si weyn isugu diyaarinayay bilihii ugu dambeeyey kadib markii garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium loogu sameeyey dib u dhis, iyagoo oo markaasi la arko inuu ahaa garoonka keliya ee Somaliland ku yaala ee martigelin karaa horyaalada dalka, gaar ahaan horyaalka gobolka Awdal ee Boorama. Muddooyinkii ugu dambeeyey amba sanadihii ugu dambeeyey bahda ciyaaraha Boorama waxay ku jireen niyadjab weyn, taas oo markaasi garoonkoogu uu u dhowaaday inuu noqdo dhul caadiya, balse taasi beddelkeeda wasaaradda ciyaaraha ayaa markaasi u oofisay ballanteeda inay u dhisi doonto, dib habeenna ugu sameyn doonto. Waxaanay si weyn u sugayeen in lagu xigsiin doono horyaalkooga. Maantana si weyn bay u sugayeen, waxaana la arkayay markii lagu qabtay koobkii xuska 18-ka Mey ee Boorama ee markaasi wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhkuba ay ku fashilmeen inay si weyn amba si ballaaran usoo gebagabeeyaan siday usoo buuxdhaafinayeen bahda iyo taageerayaasha Boorama. Haddaba wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka ayaa bishii toddobaad dhamaadkeedii waxay ku dhawaaqday inay markaasi qaban doonaan horyaalada dalka, waxaana ugu horeeyey kii gobolka Sanaag oo markaasi isagu gebi ahaanba baaqday, waxaa ku xigay kii gobolka Togdheer oo isaguna baaqday, waxaana maanta ku xigay kii gobolka Awdal oo isaguna baaqday. Bahda ciyaaraha Somaliland guud ahaanba si weyn ayay ula yaabsan yihiin baaqashooyinka badan ee ku yimi ballanqaadyada ay sameeyeen wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka hadda jooga, iyagoo oo markaasi dhankooga wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhku si rasmi ah uga hadlin sababta keenaysa baaqashooyinka horyaalada Sanaag, Togdheer iyo Boorama. Waxaana soo socdaa kuwii gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale Gabiley iyo Saaxil, inkastoo ka Saaxil uu yahay bisha tobnaad dhexdeeda maadaama waqti xaadirka lagu jiro xili kuleelyaa, balse waxaa la arkaa in gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale ka Gabiley uu baaqan karo maadaama kuwii hore ee ka horeeyey aan uu baaqday, aan wax warhayna laga hayn wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka ee ku fashilmay ballanqaadyada ay sameynayaan, iyagoo oo markaasi waxqabadkoogu la arko inuu yahay inay warbaahinta fariin u diraan oo ay idhaahdaan horyaalkaasi ayaan qabanaynaa, halkaasi ayaan hagaajinaa, balse taasi beddelkeeda waxaa la arkaa in iyagu aanay wax ficila ku darin markay warbaahinta kadib la hadlaan. Waxaa la arkaa in wasiirka ciyaaraha, ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimaha guudba ay in badan sheegeen in si weyn loo qaban doono horyaalada dalka, isagoo guddoomiyaha xidhiidhku in badan isaguna ku celceliyey inay si weyn u qaban doonaan horyaalada, balse intii uu joogay waxaa la arkaa inaanu qaban horyaallo oo markaasi dhammaystiran marka laga tago horyaaladii baaqday ee la dhammaystirayey ee xilli ciyaareedkii hore. Haddaba wixii wararee kasoo kordha halkani kala soco ee baaqashada horyaaladaasi dalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.